Waxaan la yaabaa marmarka qaarkood nin wasiiroo Fiqi la yidhaahdo oo aad mooddo inuuna hadalkiisu auna qaangaadh ahayn oo waxyaabo aad u raqiisa had iyo jeer ka hadla. Wuxuu ku hadlaa gobol heblaayaan kala diraynaa, Awdal baan kala diraynaa. Waar Awdal halkanay leedahay, Somaliland bay leedahay. Waxaan ku odhan lahaa Banaadir, gobolkii Banaadir raadi. Dadka Banaadir dowlad bay u baahan yihiin, uma baahno inaad Somaliland sheegato. Waxaan leeyahay reer Soomaaliya, inaad wax naga barataan bay ayaad u baahan tihiin ee uga maaragtaane wax idiin tari mayso inaad annagana sheegataan. Haddee go'aanka aan qaadanayna midaan ka soo noqonayna maahay, waqtiyuna idinkaga lumi. Cid nookii qasbi karaysa oo noogu soo celinaysa ma jirto. Waa inaad taa ku biyacabtaan. Wax iyaga waan wadaynaa, nacayb idinma hayno. Rag Soomaaliya baa tihiin. Soomaalinimada aan isku ixtiraamno, ninba wuxuu qabsado ha lagu ixtiraamo, yaanan cidna cid kale ay sheegan. Walaalnimadeennu soomaalinimada ma kala xigno, Soomaali waa wadanahay, ma dafirsanin inaan Soomaali nahay, laakiin waxaan kala leenahay qoloba danteeday ka shaqaysanaysaa. Waxaan go'aansannay 1991 inaan dantayada ka shaqaysano, idinkuna inaad dantiinna ka shaqaysataan weeye. Dowladnimo inaad samaysataan. Waqti dheer, jid dheer baan annagu soo marnay. Dib u heshiisiin baan samaynay, hubka dhigis baan samaynay, nidaam dowladeed baan samaynay, distoor baan samaysanay, nidaam axsaabta badan oo golayaasha qaranka loogu tartamo ayaan samaysanay oo noo shaqaynaya. Waxaasoo dhan midna idiinma samaysan. Federaal baad samayseen aanad garanayn oo laydin keenay, beesha caalamku idiin keenay. Waxaan ku kala duwannahay waxa weeye, annagu annagaa tashanay oo nidhi waar maxeen, sideen wax u qabsannaa, sideen u jiri karnaa oo waxna u qabsan karnaa. Ilaa hadda talo aanad idinku lahayn ayaad ku socotaan. Waa taa halka aad joogtaan maanta idin dhigtay.